Audio Jungle.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada shabakada wararka 24. Akhbaaraadka waaweyn ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya aan xilligan idin haynan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyre oo aan ku qanacsaneyn magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Imaaraadka oo hub culus ka dejisay Puntland, maxay tahay ujeedka ay dowladda Kenya u difaacayso Axmed Madoobe, ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM oo saacadaha soo aadan la filayo inay gaaraan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, howlgallo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwo kalena lagu soo qabtay oo ay fuliyeen ciidamada Jubbaland, dowladda federaalk ee Soomaaliya AMISOM oo si rasmi ah ugu dhawaaqay in ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM la geeyey Dhuusamareeb, Kenya oo beenisay eedayn ay u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka horese daawada ha moogaan inaad subscribe dhahdo channelkeena, ood furato gambaleelka, isla markaana aad asxaabtaada la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaan ku qanacsaneyn guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Xogaha aynu helayno ayaa sheegaya ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre inuu ku xanaaqsan yahay magacaabista duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, isaga oo xalay golihiisa wasiirada ku amray inaysan ka qaybgelin munaasabadii caleemasaarka ahayd ee guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Taasi beddelkeeda waxa ay fursad u noqotay xubnaha mucaaradka oo iyagoo camiray munaasabadii lagu caleemasaarayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho Mungaab oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Cumar Finish uu yahay mas-uul culus, taasina laga dareemi karo munaasabadda caleemasaarkiisa oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogaha aynu helayno ayaa sheegaya in Cumar Finish lagu amray inuusan casuumi karin xubnaha mucaaradka, hase yeeshee taasi uu ka dhaga adeegay, isaga oo casuumay dhammaan xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda beesha Hawiye. Cumar Finish qudhiisa oo munaasabadiisa ka hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday inuu wax badan ka bedeli doono hanaanka uu shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir, sidoo kalena uu furi doono jidadka xiran ee caasimadda Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan channelkeena wararka 24. Hamogaane daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena, aad furato gambareelka, isla markaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ayaa saacadaha soo socda waxaa la filayaa inay gaaraan degmada Matabaan. Wararka hadda aynu helaynana waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay saacadaha soo aadan gaari doonaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal ayaa la filayaa inay gaaraan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyagoo usii gudbi doona magaalada Dhuusmareeb ee xaruntu ah maamulka Galmudug. Ciidamadan ayaana la filayaa inay la wareegaan garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusmareeb. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan channelkeena wararka 24. Hamogaani daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena, aad furato gambareelka, isla markaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno Puntland, xogaha aynu helayno ayaa sheegaya in maalmihii dambe uu khilaaf xooggan ka dhexeeyey maamul goboleedka Puntland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Khilaafkan oo markii hore salka ku hayay arrimo la xiriira mashaariicda labada dhinac u dhexeeya ayaa iminka sii xoogeysay kadib markii la ogaaday in garoonka ku yaala magaalada Qardho ay kasoo degtay diyaarad sida saanad military, taasi oo aysan ka warqabin maamulka Puntland. Waxaa shaki weyn dhalisay qaabka qarsoodiga ah ee Imaaraadka Carabta uga soo dejisay saanadaasi military garoonka ku yaala degmada Qardho. Garoonkan oo ah mid cusub ayaa inta badan aysan isticmaali jirin diyaaradaha ka yimaada Imaaraadka Carabta, waxayna horey Imaaraadku u isticmaali jireen garoonka ku yaala magaalada Boosaaso. Saraakiisha ammaanka ee Puntland, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Qardho oo ka war helay diyaaradda Imaaraadka Carabtu leeyihiin ee kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Qardho, ayaa amray in la xanibo gebi ahaanba agabka ciidan ay diyaaraddaasi sido. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markii hore safarkiisu ku wajahnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa la gaarsiiyey warka la xiriira diyaaradda hubka sida ee kasoo degtay garoonka Qardho. Madaxweyne Deni ayaa saraakiisha faray inaan la dejin karin saanada militari ay sido diyaaraddaasi kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Qardho. Waxaa muuqata in qorshahani uu yahay mid u gaar ah Imaaraadka Carabta oo aysan ka warqabin madaxda maamulka Puntland. Shaki weyn ayaa durbo soo baxaya, kaas oo ah halka ay ku wajahnayd saanadan militari ay waday diyaaraddan ka timid Imaaraadka Carabta ee kasoo degtay garoonka Qardho. Habdhaqankan cusub ayaa sii xoojinaya tuunka ay muddooyinkii dambe qabeen madaxda maamulka Puntland, kaasi oo ahaa inay wada shaqayn ka dhexayso kooxda ka dagaalanta buuraha Puntland ee Galgala iyo Imaaraadka Carabta. Saraakiil ciidan oo aan la hadalnay waxa ay aaminsan yihiin in saanadan militari ee sida qarsoodiga ah looga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Qardho inay tahay mid loo waday buuraha Galgala ay ka dagaalamaan Al-Shabaab. Maalmo ka hor safarkii madaxweyne Deni uga mabaxay Puntland ayaa si rasmi ah ugu wajahnaa magaalada Dubay, Isaga oo transit kusii noqday dalka Itoobiya. Lamana oga saameynta ay dhacdadani cusub ku yeelan doonto safarka madaxweynaha Puntland Deni ee ku wajahnaa Dubay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan janaalkeena wararka 24. Hamooganin daawada inaad subscribe dhahdo janaalkeena, aad furato gambaleelka, isla markaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno Jubbaland, maxay tahay ujeedada ay dowladda Kenya u difaacayso Axmed Madoobe? Dhowaan waxaa doorasho aysan raalli ka ahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya ku soo baxay Axmed Madoobe oo mar kale loo doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa arrintaasi ka hortimid, waxayna ku tilmaamtay inay tahay doorasho aan sharciga waafaqsanayn. Doorashadan uu samaystay Axmed Madoobe oo garab ka helaya dowladda Kenya ayaa ku soo aadeysa xilli ay wakhti yar ka dhiman tahay dacwadda badda ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Doorashada Jubbaland ka dhacday ayaa waxaa ku kala aragti duwan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa si weyn u difaacday Axmed Madoobe si uu mar kale ugu soo baxo doorashada maamulkaasi Jubbaland, waxayna u aragtaa garab weyn oo ay u isticmaali karto boobitaanka badda Soomaaliya, sida ay dad badani u arkaan. Difaacitaanka dowladda Kenya ee Axmed Madoobe ayaa ujeedka ka dambeeya waxa ay tahay sidii ay danaheeda uga fushan lahayd, maadaama ay dowladda Soomaaliya ka dhaga adagtay dalabaadka Kenya ee ahaa in wadahadal laga galo muranka dhanka badda ah. Haddaba su-aasha isweydiinta mudane waxa ay tahay, Axmed Madoobe ma Kenya ayuu daacad u noqon doonaa mise badda Soomaaliya ayuu daacad u noqon doonaa? Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan janaalkeena wararka 24. Markaana haddii aan eegno dowladda federaalk ee Soomaaliya, AMISOM ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in ciidamo AMISOM la geeyo magaalada Dhuusamareeb ee xaruntu ah maamulka Galmudug. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo taliska guud ee AMISOM ayaa si rasmi ah waxay isugu raaceen in ciidamo ka tirsan Midowga Afrika la geeyo magaalada Dhuusamareeb ee xaruntu ah maamulka Galmudug. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kulamo ay magaalada Dhuusamareeb ku wada qaateen taliyaha guud ee ciidamada Midowga Afrika AMISOM Tigabu Yilma iyo xubno uu ka mid yahay wasiirka amniga Soomaaliya, iyagoo isku raacay in ciidamo AMISOM la geeyo magaalada Dhuusamareeb ee xaruntu ah maamulka Galmudug. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale Islow ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ee la geenayo Dhuusamareeb ay noqon doonaan kuwo lagu xoojiyo ammaanka magaalada Dhuusamareeb si loo suurtageliyo doorasho xor iyo xalaal ah. Ducaale ayaa sheegay in ciidamadaasi ay kaalin weyn ka qaadan doonaan horsocodka Galmudug, sida uu tilmaamay, si loo dhiso Galmudug loo dhan yahay. Go-aankan ayaa imaanaya iyadoo kooxda Ahlu Sunna ay marar badan ku celcelisay inaysan aqbali doonin in ciidamo AMISOM la geeyo magaalada Dhuusamareeb ee xaruntu ah maamulka Galmudug. Guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey oo kusaabsanaa arrimaha Soomaaliya. Hamuugaan daawada inaad subscribe dhahdo janaalkeena, aad furato gambaleelka, isla markaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey oo kusaabsanaa arrimaha Soomaaliya.